Maanta waxaynu soo dul istaagnay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ambiyadii inaga horreeyey iyo ummadihii inaga horreeyey iyo nebigoodii sheeko dhex martay iyo xilkii Ilaahay uu nebigaa u dhiibay ee uu ku yidhi dadkaaga u sheeg. Qowmkaynu ka hadlaynaa waa reer Thamuud, nebiga laga hadlayaa waa Saalax. Aayaddu suuratu Huud bay ku jirtaa, aayadda lixaad. Nebi Huudna nebiyaa ka horreeyey, nebiyaa ka dambeeyey, Nebi Maxamed buu ku khatimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed xilkiisii dabadiina isagaa sheego, wuxuu yidhi xilkaan ummadda u hayay ilaa yowma alqiyaama, ile nebigama dambeeye culammada diinta ku dhaqma ee diintuna ka muuqato aqoonteedana leh ayaan u dhiibay buu yidhi xilkayga inay sii hayaan inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamaha uu riday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaa inooga sheekeeyey, wuxuu yidhi Ilaahay wa ilaa Thamuuda, reerkii la odhan jiray Thamuud, ummaddii la odhan jiray Thamuud, qabiilkii la odhan jiray Thamuud, waxaan u diray buu yidhi Allah subxana wa tacaala akhaahum walaalkood Saalax, walaalkood baan u diro, iyaguna ay yaqaanaan. Marka badanaa ambiyada iyo dadka loo diraa dadaan is aqoon maaha, si aanay u odhanin hakeed ka timid oo yaa ku dhalay oo ree abtigaa waa ayo oo soogaleed baa soogaleetin baa tahay, hakeed ka timid, si aan loo yasin oo magaalada looga saarin. Ilaahay maba soo diro. Ilahay wuxuu ka ambiyada Ilahay wuxuu ka soo saaraa cilyatulqawmi, dadka ay yaqaanaan, kuruska ugu sarreeya ay yaqaanaan, si aanay u yasin oonay u liidin oonay ugu dhaga hadal oonay ay yidhaahdaan Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Cabd oy Aamina dhasho reer Beni Najaara, abtiyaashiina waa la yaqaana, adeeradiina Nebi Maxamed waa la yaqaana sala Allahu calayhi wasalam. Thamuud baan u dirnay, Thamuud waxaan u dirnay walaalkood, way yaqaanaanoo waa Saalax. Saalax muxuu ku yidhi? Ilaahay keligii caabuda, ilaah kale hala caabudina. Waa ambiyada Ilaahay weedh ay odhan jireen weligood iyo allahood. Maxaad ku dartaan buu Allah subxaanahu wa tacaala, si aydaan u kibrin cibaadada Ilaahay, aydaan uga kibrin oo aydaan odhan annaga Ilaahay caabuda, ayuu intan ku daray: huwa ansha'akum min alard. Oo maxaa tihiin? Aabbihiin baa laga abuuray dhoobo, ciid laga abuuray Aadama. Kullukum liaadam, xadiidkii nebiga sala Allahu caleyh. Aadam baa dhammaantiin u wada aftirsiimo sheegataan. Aadanna Ilaahay ciid iyo dhoobo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray. Asalkaaguba ciid iyo dhoobo haddii ahaa, facbudu Allaha walaa tacbuduu gayrah, Ilaahay caabud, gayrkii ha caabudin, hana ka santaagin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cibaado iyo istikfaar intaa ma ku sheegay. Wuxuu kadaalika daba dhigay Nebiyullaahi Saalax tolkii, wuxuu ku yidhi Ilaahay dhulkuu idinka abuuray. Arrin kalena wuu daba dhigo, waata darsigeenu ku socoto. Wuxuu yidhi wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu idinka dalbaday markaad caabudaan Ilaahay, eydaan Ilaahay iska weynaynin, eed addoommo Ilaahay aad noqotaan, ummad fadhiida oo wax soo saarin ha noqonina, waxaad saartaan, waxaad noqotaan buu yidhi dhulka Ilaahay camira buu yidhi. Wixii dhulka lagu camiraya shaqo ah ee aqoon ah ee wax soo saar ah, ama beer ha noqoto, warshad ha noqoto, waxaad cunasaanna idinku beerta, waxaad xidhanasaanna idinku samaysta, waxaad korasaanna masaanicdiina kala soo baxa, go'aankiina idinku haad lahaataane, oo yaan diintii daraaddiin loo yasin, yaan diintii la odhan. Hadday diintu ay sax tahay oy macno leedahay oy adduunka saamayn ku leedahay, way idinka hayste maxay idinka idiin saamayn weydey? Maxaad horumar idinku u gaadhi weydeen? Maxaad isku filnaan idinku u gaadhi weydeen? Maxaad markaad gaajootaan aad bogga dhulka aad dartaan noo soo annaga gacmaha noo soo hoorisaan, waxna soo gaara hay-adaha adduunka, samafalayaasha wax bixiya, soo idinka miyi iyo magaalaba afka kala qaada? De hadday diintu sidan aad sheegaysaan aad tihiin diin idinku filan, if iyo aakhiro wax idiin tartay, Ilaahiina idinku xidhay, aakhiro idinku xidhay, ciz iyo sharaf haddaad sheegaysaan, limaadaa antum maxaadsan u tihiin? Saasuu markii Nebiyullaahi Saalax uu ku yidhi tolkii reer Thamuud Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay baa dhooba idinka abuuray asalkiiniye, oo maxay sameeya? Wastacmarakum fiiha, dhulka camira oo shaqaysta oo wax soo saarta. Waxa koowaada Ilaahay uu la dagaalamay markii Ilaahay uu u sheegay malaa'igta inuu Ilaahay khaliifo dhulka uu ka samayn doono Aadam iyo durriyaddiisa, cudurka koowaad ee aadamaha lidka ku ah istacmarakum fiiha, horumar inuu yimaado oy ummaddan horumar ay lahaato, wax soo saar lahaato, cadowga koowaadee ay leedahay waa fasaad. Waa fasaad. Musuq maasuq baa idinku taqaanaa alfasaad. Markaa musuq maasuqu meel aanu gelin male. Fasaadka dhiig la daadiya waa fasaad, xoolo la dhacaa waa fasaad, maamul la xumeeya waa fasaad, qof aan meeshii u qalman la fadhiisiyaa waa fasaad. Mu'adin ha noqdo, imaam ha noqdo, khatiib ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo, malcaamadda ka soo bilow ilaa madaxtooyada intaba xidhiiri, meel aanu u qalmin.
Cidda lagu geeyo tolnimo iyo si kale lagu geeyo waa fasaad. Waana baaqii ay malaa'igtu Ilaahay ay ku yidhaahdeen: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma laa. Abadan, mushkilatun kubra. Muslimiinta galbeed iyo bari, meel allaala meesha aad tagtid, waxay ka dhaqaaqi kari lahayn, adhaxda maxay tolay ka jabiyey? Fasaad, fasaad. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dhulka ha dhex jibaaxina xaal aad tihiin kuwii maxay tole fasahaadinayay. Ma xaqiiqoobi karo, horumarna lagu gaadhi maayo. Mid dhaqaale, mid siyaasad, mid hub, mid walaalnimo, ummad la isku keeno, wax soo saar, ma lagu gaadhi karo horumar inta ay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay adhaxdooda ay jabisay alfasaadu walmusuq maasuq bijamiici ashkaalihi. Abadan, wax kastoo kaloo ka hadal, in allaale intuu musuq maasuq uu taagan yahay, meel allaale meeshuu doono ha gale, ma gaadhayo. Watajiduuna nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiye wax soo saaray ahaayeen oo shaqaysta, saasay wada ahaan jireen. Nin walba xirfad buu maxay tole uu lahaa. Xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi, Ilaahay ma soo saaro nebi ilaa uu adhi jir ahaayuu shaqaystay. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, oo adiguna sidaa ma ahayd oo ma nebiyadaasaad ka mid ahayd? Markaasuu yidhi, haa, kuwaasaan ku jira. Reer Makaan adhi jiru ahaa buu yidhi. Adhi jir intay adhigooda islaamu isku dardaraan, mid afar ii dhiibta, mid shan ii dhiibta, mid xaynxaynta ii dhiibaan, ayaan dibadda Maka ugu soo daaqsiin jiray. Gabalku markuu dumana intaan u keeno iga kala qaadqaataan bay qaraariid xoogaa yar gacanta igu laabi jireen oo isiin jireen buu maxay tolay. Dad wada shaqaysta ambiyadii Ilaahay, najaar baad ku arkay, xadaad tumaanaad ku arkay, oo taajir baad ku arkay, oo bazaaz baad ku arkay. Culamadii muslimiintuna saasay ahaan jireen, kitaabkoodana way dhigi jireen, meheradahooda iyo shaqada ay qabsanayaana way qaban jireen. Iyaga iyo ummaddana adduunkama dhexaynin, waxna kamay weydiisan jirin. Inta shaqadooda qabsadaan oo darooda soo qabsa. Saxiix Muslim raawiga wariyey muqadimada waxa uu ku sheegayaa, Imaam Muslim waxaan ka dhagaystay buu yidhi saxiixa oo idil, dhowr xadiis baa i dhaafay oon shaqo ku maqnaa, bakhaarkiisii baan ugu tago ka soo dhegaystay buu maxay too yidhi. Nebigu nin u yimi sala allahu calayh wasalam masaajidka, wuxuu ku yidhi, wax isii shaxaad afka iminka. Markaasuu yidhi, xoogaagaasaan kuu dhiibay, aan ku amaahinaya, inna gudin ku iibso, inna xadhi ku iibso, duurka gal, soo xaabayso, 15 maalmood yaanan ku arkin, dadkana waxba ha weydiisan, ha ku siiyaan ama yaanay ku siinine, hilibka wejigaagu yaanu kaa bixin, orodoo tagoo soo shaqaysa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga salaamay sala allahu calayhi wasalam, gacmihiisii safana ka go'een siduu xaabo u soo gurayo gacmaha uga shaqaysanayey. Markaasuu nebigu intuu saa u taabtay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gacan uu Ilaahay iyo nebiguba jecel yahay weeye gacantani oo soo shaqaysatay oo maxay tolay daashay. Cumar bn Khadaab baa masaajidka soo galay. Nin baa wuxuu arkay iska fadhiya salaada kadib markii la tukaday. Ilaan masaajida waxaa loogu talagalay jamaaca in lagu tukado, wabtaguu min fadli illaahi la baxa eh. Wuu iska daayey. Maalin kaluu Cumar soo galay, markaasuu arkay ninkiioo salaada kadib masaajidkii fadhiya. Cumar baa u tegey, war yaa ku quudiya buu yidhi, yaa wax ku siiya? Waan cibaadaysanaya, halkan aan ku cibaadaysanaya. Cibaadadu waa okeeye, yaa ku quudiya buu yidhi, wax ku siiya? Markaasuu yidhi, walaalkay baa shaqeeyo oo walaalkay baa aniga wax isiiya. Akhuuka khayrun minka buu Cumar bin Khadaab ku yidhi, walaalkaabaa ku dhaama, waanu shaqaystaa, waanu cibaadaystaa, wuu jamaacaystaa, wuu jumucaystaa, waanu baxaa, waanu dhididaa, wax soo saar baanu maxay tolay uu ku leeyahay. Qaaruun markay tolkii ay la hadleen ay waaniyeen, wabtagi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina allaha laa yuxibu almufsidiin, ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaynu rabnaan kaga baxayaa darsiga inaynu isku xidhno Ilaahay cibaadadaynu caabudayno, asalka aynu ka soo jeedno ciidaas aynanu u kibrin, shaqadu Ilaahay inoo dirtay if iyo aakhiro inaan ka shaqayno, dembi dhaaf Ilaahay inaan weydiisanno. Aayaddii wuxuu ku khatimay inahu qariibun mujiib, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebi Maxamed bay ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam, rasuul Allow, Ilaahay miyuu naga fog yahay haanu u dhawaaqna eh, mise waa noo dhow yahay, codka hoos aan ugu dhigna eh? Markaasay aayaddaadii soo daadegtay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Cibaado toosan, Akhlaaq wacan, fasaad iyo mufsid lala dagaalamo, alla oo lagu xidhnaado, dhulka oo la camiro, wax soo saar oo lala yimaado, Rabbi oo la baryo, kadibna ijaabadii Ilaahay inoo imanaysa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.